Halkani waxa uu gaar u yahay Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka. Waa dhacdo ka dhacday magaalada Cologne ee dalkani Jarmalka. Nin 33 jir ah oo ka shaqayn jiray meel xanaano caruureeda ama kindergarten ayaa waxa uu kufsi u geystay carruur gaadhaysa afar qof oo da-doodu u dhexayso 2 sano ilaa iyo 7 sano. Waa da-aadu yar run ahaantii. Ninkani waxa uu hawshan kufsiga iyo tacadigan carruurtan yarar ku wadeeyay la sheegay muddo hal sana ah, maadaama uu meesha kindergartenka ah ka shaqo bilaabay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Haddaba carruurtan mid ka mid ah ayaa waalidkood u sheegay in ninkani uu kula dhaqmo dhaqanka noocaasiya, kadibna sidaasi ayaa ninkan lagu qabtay oo boolisku ay xabsiga ku dhigeen, maxkamad ayaana lasoo taagaya. Sababtaan muuqaalkan idinla wadaagay waxa ay tahay, marka ay dhacdooyinku dhacaan wax badan ayaa laga bartaa, sidoo kalena waa lagu baraarugsanaada. Maadaama aan ogahay in dalka Jarmalka ay joogaan waalidiin fara badan oo carruur ku dhalay ama carruurtooda ay dhigtaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad carruurtiina xilliyada aad ka keentaan iskuullada iyo kindergartenada inaad waraysataan, inaydaan guriga iska keenin oo cunto u xidhin, hadhowna u dirin oo maryo u xidhin, laakiin waxaad isku daydaan inaad carruurtiina waraysataan oo aada weydiisaan wixii maanta kusoo dhacay iyo wixii jiray, maadaama oo dhulkan ay ka jiraan dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanin. Ninkaasi tacadiga carruurta waxa uu ku waday muddo hal sano ku dhow. Carruurtaasina waxaa laga yaabaa waalidkood ayaan waxba weydiin jirin, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday ninkani inuu carruurtan kufsi u geystay oo tacadiyadan u geysto, maadaama carruurtaasi mid ka mid ahi uu sheegay. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad noqotaan kuwo feejigan, baraarugan oo sidoo kale carruurtooda waraysta xilliyada ay ka keenaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, si ay u noqdaan kuwo feejigan oo carruurtooda ka warhaya. Wadi salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum. Halkani waxa uu gaar u yahay Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka. Waa dhacdo ka dhacday magaalada Cologne ee dalkani Jarmalka. Nin 33 jir ah oo ka shaqayn jiray meel xanaano caruureeda ama kindergarten ayaa waxa uu kufsi u geystay carruur gaadhaysa afar qof oo da-doodu u dhexayso 2 sano ilaa iyo 7 sano. Waa da-aadu yar run ahaantii. Ninkani waxa uu hawshan kufsiga iyo tacadigan carruurtan yarar ku wadeeyay la sheegay muddo hal sana ah, maadaama uu meesha kindergartenka ah ka shaqo bilaabay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Haddaba carruurtan mid ka mid ah ayaa waalidkood u sheegay in ninkani uu kula dhaqmo dhaqanka noocaasiya, kadibna sidaasi ayaa ninkan lagu qabtay oo boolisku ay xabsiga ku dhigeen, maxkamad ayaana lasoo taagaya. Sababtaan muuqaalkan idinla wadaagay waxa ay tahay, marka ay dhacdooyinku dhacaan wax badan ayaa laga bartaa, sidoo kalena waa lagu baraarugsanaada. Maadaama aan ogahay in dalka Jarmalka ay joogaan waalidiin fara badan oo carruur ku dhalay ama carruurtooda ay dhigtaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad carruurtiina xilliyada aad ka keentaan iskuullada iyo kindergartenada inaad waraysataan, inaydaan guriga iska keenin oo cunto u xidhin, hadhowna u dirin oo maryo u xidhin, laakiin waxaad isku daydaan inaad carruurtiina waraysataan oo aada weydiisaan wixii maanta kusoo dhacay iyo wixii jiray, maadaama oo dhulkan ay ka jiraan dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanin. Ninkaasi tacadiga carruurta waxa uu ku waday muddo hal sano ku dhow. Carruurtaasina waxaa laga yaabaa waalidkood ayaan waxba weydiin jirin, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday ninkani inuu carruurtan kufsi u geystay oo tacadiyadan u geysto, maadaama carruurtaasi mid ka mid ahi uu sheegay. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad noqotaan kuwo feejigan, baraarugan oo sidoo kale carruurtooda waraysta xilliyada ay ka keenaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, si ay u noqdaan kuwo feejigan oo carruurtooda ka warhaya. Wadi salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum. Halkani waxa uu gaar u yahay Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka. Waa dhacdo ka dhacday magaalada Cologne ee dalkani Jarmalka. Nin 33 jir ah oo ka shaqayn jiray meel xanaano caruureeda ama kindergarten ayaa waxa uu kufsi u geystay carruur gaadhaysa afar qof oo da-doodu u dhexayso 2 sano ilaa iyo 7 sano. Waa da-aadu yar run ahaantii. Ninkani waxa uu hawshan kufsiga iyo tacadigan carruurtan yarar ku wadeeyay la sheegay muddo hal sana ah, maadaama uu meesha kindergartenka ah ka shaqo bilaabay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Haddaba carruurtan mid ka mid ah ayaa waalidkood u sheegay in ninkani uu kula dhaqmo dhaqanka noocaasiya, kadibna sidaasi ayaa ninkan lagu qabtay oo boolisku ay xabsiga ku dhigeen, maxkamad ayaana lasoo taagaya. Sababtaan muuqaalkan idinla wadaagay waxa ay tahay, marka ay dhacdooyinku dhacaan wax badan ayaa laga bartaa, sidoo kalena waa lagu baraarugsanaada. Maadaama aan ogahay in dalka Jarmalka ay joogaan waalidiin fara badan oo carruur ku dhalay ama carruurtooda ay dhigtaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad carruurtiina xilliyada aad ka keentaan iskuullada iyo kindergartenada inaad waraysataan, inaydaan guriga iska keenin oo cunto u xidhin, hadhowna u dirin oo maryo u xidhin, laakiin waxaad isku daydaan inaad carruurtiina waraysataan oo aada weydiisaan wixii maanta kusoo dhacay iyo wixii jiray, maadaama oo dhulkan ay ka jiraan dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanin. Ninkaasi tacadiga carruurta waxa uu ku waday muddo hal sano ku dhow. Carruurtaasina waxaa laga yaabaa waalidkood ayaan waxba weydiin jirin, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday ninkani inuu carruurtan kufsi u geystay oo tacadiyadan u geysto, maadaama carruurtaasi mid ka mid ahi uu sheegay.
Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad noqotaan kuwo feejigan, baraarugan oo sidoo kale carruurtooda wareysta xilliyada ay ka keenaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, si ay u noqdaan kuwo feejigan oo carruurtooda ka warhaya. Weli salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum. Halkani waxa uu gaar u yahay Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka. Waa dhacdo ka dhacday magaalada Cologne ee dalkani Jarmalka. Nin 33 jir ah oo ka shaqayn jiray meel xanaano carruureeda ama kindergarten ayaa waxa uu kufsi u geystay carruur gaadhaysa afar qof oo da-dooda u dhexayso 2 sano ilaa iyo 7 sano. Waa da-aadu yar run ahaantii. Ninkani waxa uu hawshan kufsiga iyo tacadigan carruurtan yarar ku wadeeyay la sheegay muddo hal sana ah, maadaama uu meesha kindergartenka ah ka shaqo bilaabay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Haddaba carruurtan mid ka mid ah ayaa waalidkood u sheegay in ninkani uu kula dhaqmo dhaqanka noocaasiya, kadibna sidaasi ayaa ninkan lagu qabtay oo boolisku ay xabsiga ku dhigeen, maxkamad ayaana lasoo taagaya. Sababtaan muuqaalkan idinla wadaagay waxa ay tahay, marka ay dhacdooyinku dhacaan wax badan ayaa laga bartaa, sidoo kalena waa lagu baraarugsanaada. Maadaamaan ogahay in dalka Jarmalka ay joogaan waalidiin fara badan oo carruur ku dhalay ama carruurtooda ay dhigtaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad carruurtiina xilliyada aad ka keentaan iskuullada iyo kindergartenada inaad wareysataan, inaydan guriga iska keenin oo cunto u xidhin, hadhowna u dirin oo maryo u xidhin, laakiin waxaad isku daydaan inaad carruurtiina wareysataan oo aada weydiisaan wixii maanta kusoo dhacay iyo wixii jiray, maadaama oo dhulkan ay ka jiraan dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanin. Ninkaasi tacadiga carruurta waxa uu ku waday muddo hal sano ku dhow. Carruurtaasina waxaa laga yaabaa waalidkood ayaan waxba weydiin jirin, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday ninkani inuu carruurtan kufsi u geystay oo tacadiyadan u geysto, maadaama carruurtaasi mid ka mid ahi uu sheegay. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad noqotaan kuwo feejigan, baraarugan oo sidoo kale carruurtooda wareysta xilliyada ay ka keenaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, si ay u noqdaan kuwo feejigan oo carruurtooda ka warhaya. Weli salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum. Halkani waxa uu gaar u yahay Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka. Waa dhacdo ka dhacday magaalada Cologne ee dalkani Jarmalka. Nin 33 jir ah oo ka shaqayn jiray meel xanaano carruureeda ama kindergarten ayaa waxa uu kufsi u geystay carruur gaadhaysa afar qof oo da-dooda u dhexayso 2 sano ilaa iyo 7 sano. Waa da-aadu yar run ahaantii. Ninkani waxa uu hawshan kufsiga iyo tacadigan carruurtan yarar ku wadeeyay la sheegay muddo hal sana ah, maadaama uu meesha kindergartenka ah ka shaqo bilaabay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Haddaba carruurtan mid ka mid ah ayaa waalidkood u sheegay in ninkani uu kula dhaqmo dhaqanka noocaasiya, kadibna sidaasi ayaa ninkan lagu qabtay oo boolisku ay xabsiga ku dhigeen, maxkamad ayaana lasoo taagaya. Sababtaan muuqaalkan idinla wadaagay waxa ay tahay, marka ay dhacdooyinku dhacaan wax badan ayaa laga bartaa, sidoo kalena waa lagu baraarugsanaada. Maadaama aan ogahay in dalka Jarmalka ay joogaan waalidiin fara badan oo carruur ku dhalay ama carruurtooda ay dhigtaan meelaha xanaanooyinka iyo iskuullada, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad carruurtiina xilliyada aad ka keentaan iskuullada iyo kindergartenada inaad wareysataan, inaydan guriga iska keenin oo cunto u xidhin, hadhowna u dirin oo maryo u xidhin, laakiin waxaad isku daydaan inaad carruurtiina wareysataan oo aada weydiisaan wixii maanta kusoo dhacay iyo wixii jiray, maadaama oo dhulkan ay ka jiraan dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanin. Ninkaasi tacadiga carruurta waxa uu ku waday.